Ugu dambeyn, waxaa duleedka magaalada Muqdisho ee Ceelasha Biyaha, meel sidaa nagu fogeyn ee xaafadda Jabadgeel, lagu aasay Maxamed Xuseen oo ku magac dheeraa Diiriye, isla mar ahaantaana ka mid ahaa shaqaalaha warshadda biyaha Caafi ee ku taalla wadada warshadaha. Maxamed Xuseen ayaa askarigii dilay ilaa iyo hadda aan gacanta lagu haynin. Muddo 7 maalmood ah ayaa laiska daba wareegayay sidii loo heli lahaa gacan ku-dhiiglaha, balse si kastaba ha ahaatee gacan ku-dhiiglaha ayaa ilaa iyo iminka gacanta aan lagu soo dhigin. Taliska ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir ayaa ugu dambeyn amar ku bixiyey in Maxamed Xuseen maanta oo maalinkii sideedaad ah, isla mar ahaantaana uu ku jiray tallaajo ama farinjeer, ay duugtaan ehelada iyo asxaabtiisa. Ugu dambeenna ay ka warsugaan, ay kusoo wargelin doonaan markii ay gacanta kusoo dhigaan gacan ku-dhiiglaha. Ehelka iyo qaraabada uu ka dhashay Maxamed Xuseen ayaa dowladda federaalka waxa ay ka codsadeen in ninkaasi gacanta loo soo geliyo, islamar ahaantaana ay xaqii Maxamed Xuseen ay doonayaan. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay ku dhaleeceeyeen in askarigaasi uu ka tirsan yahay ciidanka dowladda, markaasina uu diiwaangashan yahay, ayna og yihiin meeshuu ku sugan yahay. Ehelkii iyo markaa qaraabadii markii qoriga uu qaadanayay damiintana ay og yihiin, balse ay ka meermeerayaan xaqa rasmiga ah ee Maxamed Xuseen uu leeyahay. Waa kan mid ka mid ah shaqaalihii shirkadda warshadda biyaha Caafi kala shaqeynayay Maxamed Xuseen oo dowladda ka codsaday in xaqa saaxiibkiisa uu helo. Dowladda federaalka ugu sarreeyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamza iyo laamaha ammaankana uu ka codsanayo sida ugu dhaqsiyaha badan muddo 7 maalmood ah in gacanta lagu soo dhigo shakhsigaasi. Maantana ay dul taagan yihiin qabrigii lagu aasi lahaa Maxamed.
Aan wada shaqaynaynay Maxamed Xuseen Nuur oo Isniintii lasoo dhaafay gacanka xaqdara ku dishay
Xuseen ayna aasteen. Si kastaba ha ahaatee, mid ka mid ah oday dhaqameedyada uu ka dhashay Maxamed Xuseen ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhisan tahay 4.5, islamar ahaantaana shaqsigii dilka geystay uu qabiil yahay, annagana aan qabiil nahay, ayuu ku yiri. Haddii dowladda muddo 7 maalmood wax jawaaba ay kasoo bixin weysana, in markaasi ay raadsan doonaan shaqsigii ama heebtii ka dishay Maxamed Xuseen, ayna garanayaan ciddii ahayd. Xaalka magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii dambeba ahaa mid aad isu soo tarayay dhanka ammaanka, iyadoona magaalada Muqdisho dilal kala duwan ay ka dhacayeen. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii mid ka mid ah mootobajaajle lagu dilay isgoyska Sanca ee degmada Kaaraan. Askarigii markaa dilana uu ka tirsanaa laanta ammaanka ee degmada Kaaraan, sida ay ku sheegeen laamaha ammaankana ay gacanta ku dhigeen askarigaasi. Inta badan dilalka ka dhaca magaalada Muqdisho oo ay geystaan ciidamada dowladda ayaanan la qaban shakhsiyaalka dilka geysa, waxaana lagu sheegaa in ay goobtii isaga baxsadeen. Xaaladan ayaa noqonaysa mid anfariir iyo la yaaba, ehelada iyo qaraabada ragga la dilayana ay ku tahay mid dhabanahaysa, ayagoona wax tixgelin helin dhanka dowladda hadday ahaan lahayd iyo laamaha ammaankaba. Dhanka kale, waxaa goobta ka hadlay hooyada dhashay Maxamed Xuseen, iyadoona sheegtay in wiilkeeda ay u baahan tahay xaqiisa, dowladda federaalka Soomaaliyana ay kaga fadhido. Haddaba laamaha ammaanka ayaan weli wax war ah ka soo saarin xaaladan, ayadoo laakiin wararku ay sheegayaan in mid ka mid ah raggii dilka geystay Maxamed Xuseen, balse shakhsiga ay gacanta ku hayaan ciidamada ammaanka laanta CID da, uu ahaa shakhsi markaasi Maxamed Xuseen handaday inta dowladda Soomaaliya in markaasi ay kasoo dhalaalaan. Haddii laakiin ay noqon weyso inay kasoo dhalaalaan, ayaan la ogeyn tallaabada ay qaadi doonaan ehelada iyo qaraabada uu ka dhashay Maxamed Xuseen. Daawade, muuqaalkayaga hadduu kusoo gaaro, share garee si meel fog oo u gaaro. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkayaga. Halkani waa Cabdullahi Yare.